Adduunyadu waxay u guuraysaa oo la sahamiyaa waa cryptocurrency-ga, sida energy-gu uu ugu guurayo green energy-ga. In dadka qaar ay ku niyad jabiyaan ama ay ku dhahaan, "Madaa waxba hayaba, maxaad lacagta maaraynaysa, xagay joogtaa, madaa shilinba haystaba?" Kaa aan shilin isagoon haysan u culanaya ee usii diyaargaroobaya 100% uga fursad dhow oo uga dhow qofka aan isaga weligiiba aanay kusoo dhicin ama balaayo shu-aystaha ee dhammaan akhyaarta iskugu timiday xafladan qiimaha badan leh ee aynu ku soo bandhigayno buugga Crypto ee uu qoray walaalkeen Geelle Bashiir. Qoraaga waxaynu leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum, soo dhowow. Ustaadka waxaynu leenahay soo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaban bikum baynu leenahay, gacmo furo ku soo dhowow. Dhammaanteenna waxaynu isku kaashanaynaa insha Allahu tacaala habeenka qoraa inoo yeedho. Tacab badan baa ka baxay qoraaga, rafaad badan buu galay, wakhti badan buu geliyey. Habeenkaa inaynu u nusrayno, inuu u gargaarno, inuu u heelino insha Allahu tacaala waa fariinta ugu munaasibsan ee ugu habboon ee bartan aynu ka odhan karno. Wixii la sheegayey ee ahaa dadaal, ee ahaa mindsetka in la hagaajiyo, ee ahaa in wax la akhriyo, in aqoon la barto, dhammaan halkana laga sheegay. Anigu waxaan ku dari lahaa un hal qodob. Waa laga yaabaa marka aad iska kacaakufayso ee aanad wax badan haynin ee aad kawiba joogto in dadka qaar ay ku niyad jabiyaan ama ay ku dhahaan, "Madaa waxba hayaba, maxaad lacagta maaraynaysa, xagay joogtaa, madaa shilinba haystaba?" Kaa aan shilin isagoon haysan u culanaya ee usii diyaargaroobaya 100% uga fursad dhow oo uga dhow qofka aan isaga weligiiba aanay kusoo dhicin ama balaayo shu-aystaha ee wax dee fiican oo positive oo wanaagsan aan kaba fikirinba. Dadka wax noqdayna waxay ka soo bilaabeen un zero iyo from scratch ilaa ay meel sare gaadheen. Insha Allahu buuggan waan ka faa'iidaysanaynaa, qoraaga waan soo dhoweynaynaa. War badan oo kale meeshan ma yaallo. Insha Allahu buuggana buuggaynu la lamaanaynaynaa. Isku waxay ka hadlayaan qaybo, isku waxay ka hadlayaan beer. Kani wuxuu ka hadlayaa sidii lacagaha casriga ee digitalka ee adduunyada bedelaya, sida inagu aynu hadda mobile moneyga u adeegsano. Adduunyadu waxay u guuraysaa oo la sahamiyaa waa cryptocurrency-ga, sida energy-gu uu ugu guurayo green energy-ga, sida xogta iyo waxa wax laysu dhaafsanayo iyo aqoonta caalamku ay ugu guuraysa AI-ga ee dhammaanteen aynu wada arkayno. Iyaduna halkaasay u socotaa. Aqoonteeda inaynu baranno, ka fara qabsanno, aada iyo aada u daraasayno waa waxaan soo jeedinayo. Habeenkaa habeenka xiga ama habeenka 9 ay tahay bishu, habeen dambe baa habeenka ku xiga. Intiina halkaa joogtaaba waa casuumantihiin insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.